See loo qurxiyaa? Barashay kaaga baahanta. Haddaad aqoon u lahayn, geedba geed kala ka saaraysa. Markaasaad garanayn waxa isku baxa, kuwa kala baxa, kuwa aan la isla beeri karaynin, kuwa isdilaha, kuwa aan biyaha isu ogolayn, kuwa islidaha, kuwa iska horma ma garan karaysa. Nisaacukum xarthun lakum, haweenkiinina waa beer baa layidhi. So anugu markaan doonaya marka haweenadeydii inaan beer ka dhigto, aan falanaya marka kelmadda rabaatana markaan haweenadeeda falayo, yani markaan beerayo beer si wax iga soo baxaan. So waxa koowaad Ilaahi subxaana watacaala ee faray baa waxay tahay inaan hormoonkeeda oxytocin ku guuleysto inuu cirka u kaco. Maasha Allah. So si haweeneyda marka oxytocinkeeda kor ugu qaadi karaa, ama si adigu oxytocinka kor ugu qaadi karaysaa iyadana ninba kuu kicin, soo lagumaba qababa, kasoo qaad kawar keligaaba tahay. Waxaadna doonaysaa hormoonkaaga oxytocin mar walba kor u qaadi si stresska aad uga gudubtid. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Kaada aayadda Qur-aanka ahayd ee stresska lagaga hadlay oo iska ilaali halkaa. So si aada wixii kaa tegay uga welwelin, waxaadan haysan uga welwelin, wax lagu siiyey uga welwelin, wax lagaa ceshtay uga welwelin, waa inaad hormoonkaaga oxytocin kor u qaadaa. See kor ugu qaadi karaa marka? See kor ugu qaadi karaa? Anaa ka sheekeynaya marka haweeneydeyda saan oxytocinka kor ugu qaadi lahaa, saan stress uga ilaaliyo, see mar walba u hadal macaanaato, u qosol qurux badnaato, se u dareen wanaagsanaato, say u aragti qurux badnaato. Markaas ay eegayso, amazing, waa maxay indha igu eegayso? Si aniga jirkaygu markaa jiriraxa u dareemo. What kind of eegistaas maxay ahayd? Naxariis qalbiga ka dusto, neerfayaasha ruuxiga ah muuqa dhex qaato, mar walbana qalbiga u taataabato, qalbigay taataabato, qalbi taataabato, qalbi taataabato. Waa ku jiranaysa adigoon ku ogahay waa jiran tahay, sababta lowsinka hadalladeeda waa jirad ka qaadaysa. Intaada ku jiran walaal wuxuu darb ku siinaya marka go home, dadku caafimaadaysa dhegeyso. Ha ku jirani. Waxaan soo socda halkan soo socda 3 tobanka daqiiqan kusoo koobaya sababtana ka baxra. So see hormoonkayga oxytocin kor ugu qaadi karaya? Horta hormoonka oxytocin muxuu yahay? Waxa weeyaan waa hormoonka nolosha. Nolol haddii la yiraahdo, wixii kaloo dhan baa ku xiran. Marba haddii nolol la yiri, wixii kaloo dhan baa daba yaal, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay, hadday positive iyo hadday negative tahay. So hormoonkan muxuu yahay marka? Waa hormoonka nolosha. Nolosha dhan buu xukumaa. Ima inaad isaga positive haysatid oo aad liibaantay, ima isaga inaad negative haysatid oo aad aakhriya adduunba khasaartay. So waa sheegaya calaamadaha markuu kugu yaryahay, marka low markuu kaa kuu sheegaya. Waxaan kusoo qabato ka tago Ilahay si professor ah, si filosofi ah, good professorish, yani bar yani siis ma garanaysaa, sak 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 aan dul taagay maanta kale aan lecture ka dhigay. Mise waa ogahay madaxu idin ka qabanaya, sina ugu maartay u caajisin. U fiirsa marka oxytocin marka Liebes hormone, life hormone, hormoonka nolosha. So markaan doonayo marka inaan kor u qaado, see kor ugu qaadi karaya? Ama markaan doonayo inaan jirkii kasoo daayo ruxo, si jirka loo soo daayo, maxaan samayn karaya? Waxa ugu horeysa aan samayn karaya waxa weeye diintaada ku amraysa. Waxa ugu horreeya waxay tahay lächeln, qosol. Hello. Ma aha inaad iska qosashid adoo uurka ka gubanaya, kii Ilaahay og yahay weeye saxda. Ma iska qosashid adoo holcaya. Midka gaaladu mararka qaarkood ina siiyaan iyagoo ku necab aragtidaada ayay ku dhahayaan hello. Qosolka munaafiqa la yidhahda waa qosol munaafiqa. Saa darteed gaaladu munaafiqiin bay u badan yihiin, islaamkuna qaybtooda way leeyihiin. So fiir marka lächeln, inaad qosol wanaagsan tahay, qoslaa tahay mar walba. Dhib kastoo iyadoo dhibku soo wajahay ama adigoo arkay in xaajadu kaa cakaran tahay, qosol wanaagsan, farxad muujin, laakiin dhabade lilaahi. Marka hadlayaan wax aad biniaadanka been ugu sheegaysid, wax jilliina lama rabo. Waa dhab, dhab inuu kaa yahay, si dhab ah inuu kaa yahay.
Qosolka dhabta ah ama salaaxidda, xaajiyadaada yaa salaaxday, ilmahaagii ama xayawaan, bisad, neef xoolo geel ah, neef ari ah, neef lo ah, waxay doontaa ha noqoto, waad korka u salaaxid. Ama bini aadan, ilmo yar ah, hooyada, aabbaha, xaaskaaga, inta Ilaahay ku baneeyey. Si lagu caawinayo. Maxaa kale oo aad kor ugu qaadi karaysaa? Waa maxay waxaa kale kor ugu qaadi karaysid? Mahadcelinta. Mahadsanid, mahadsanid. Markaas waad oranaysa qofka bini'aadamka waa mahadsantahay. Jirkaagu wuxuu soo deganayaa oxytocin, hormoonkii nolosha. Waad nooshaha sababta mahadceliyaad taha. Saa darteed shareecada maxay ku leedahay? Qofkan ummadda u mahadcelin, Ilahayna u mahadceliya. Alaan qofkaan ummadda u mahadcelin waa ma noola dee, qofaan noolayna waxa uma qorna. So haddaad aragtid oo iska qaata wax walba, waa mahadsana, waa mahadsan tahay, aqoonin iska qaate. Sida carruurtiinoo kale waxaad bartaan, hooyo cuntaa, hooyo mahadsanid ma leh. Ilmihina yarka waa lagu soo ababiyey, waa ogahay, waana lagu soo ababiyey. Carruurtiina yarkaa waad u dhiibaysaa, hooyo hoo cun, hooyo cab, ma lahan hooyo mahadsanid ma jirto. Waad dilaysaa ilmahaaga marka, ilmahaaga noloshiisaad xasad ku tahay markaa. Hadda waad dhahaysaan sababta waad barateen. Yes, qof cilmiga idin sharxaad helaysaan sooma walaalkiina Allah idin barkay. So mahad celintii marka waa inaad meel ku qorataa dhammaan waxaan hadda kuu sheegaya, sababta waa badbaadada naftaada. Ku sheegi doona hormoonkan wax u hayo noloshii oo dhan, dhalmadaadiibu hayaa, dhalma la'aantaadiibu hayaa, positive iyo negative labadii uu hayaa. Markuu kaa maqan yahay ma dhali karaysid, ma galmoon kartid, ma caafimaad qabtid, ma noolidee. So qof nool uma shaqeynayso, iska soconayso. So fiiri marka, iyadoo halkaa loo hadlaya, iyadoo halkaa u hadlaysaa. Anigu haddeertaan kuu sharxaya wax faa'iido kuu ah, ayaad waxaad odhanaysaa cunaha maxaa la mariyaa? Hadda waxaan ka hadlaya u jeedaa muhiimad ay leedahay, ma u soo jeedid. Hormoonka waa kaa maqan. Markii halkaa loo hadla, halkaa u hadlaysa. Waxaan ka hadlayo waa noloshaadii dhammayd hormoonka hayay. Dhegaysan mayso, ka faa'iidaysan mayso. Waxaa odhanaysaa isha maxaa lagu qariyaa, dhegta maxaa meel kalaa ku waa lack of hormone la'aan. Shaqaa iska qabanaysaa, wax allaale waxaad ka faa'iidaysaad garanay. Qolaad difaacaysaa, wax allaale waxaad u difaacaysaad garanay. Ma noolid, qof nool maahi. Xiir xiir naftaada halis u gelinaysaa. Qol waxaad u difaacaysid ma garanaysid. Weligaa wax kuma tarin, waa mahadsan tahay kuma oran, maba taqaanid iyaga lafti, weligaa maad arag. Markaan cilmiga bartay ayaa waxyaala iigu xanuunka badnaa, laakiin mararka qaarkood wallahi intaan meel iska fadhiisto, dadku xataa gaalada marka way la yaabi jireen, intaan beer gudaha tago oo jeega jeega u seexdo ayaa iska qosli jiray, alaa waa iska saari jiray, dheeq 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 saa u qosli. Sababta u qosli jiray ma taqaannaa? Waxaan xasuustaa waagii aan jiray da'da u dhaxaysa 15, aduu da jirta, aduu 14 baan dhihi karaya, 14 da'da ilaa 19 markaa jiray, waagan jiray ayaa waxaan garanayaa inta qof bila'aadan ah aan isku dilnay, inta qof bila'aadan aan isku dilnay, ciyaartow gaal ah oo aan aqoon oo anigu aan taageero, waxaas ma yaqaan, iyo kubadda waa laga laacibsan yahay iyo waa laga leeyahay. Ha oranin, see oran karaysaa qac qum qac daw, ma garanayo meeshu ku nool yahay, isku diin ma haysano, weligay ma arag, wax ima tarin. War adduunkan Ilaahay amarkiisaan fiirshay. Ilaa hadda jirtaa, today bay jirtaa, maanta jirtaa, today. Naadiga aan taageer haddii wax laga sheego, qofka wax ka sheega waa qof cardigayga u dhaafay dhinac qac qum kala qabto, heblaaya laga badiyo yiri. Markaasaan yani kind of waalidaan ku jiray markaan dib u xasuusto, saan u waallaa waqtiga aan u miir qabin, si hormoonkayga oxytocin u maqnaa, noloshoo dhan ba iga maqnay. Si wax walba waa kalihi jiray. Maxaan kalihi jiray? Sababtoo kalihi jiray taqaana? Dugsi quraan aala sayid ugu horreysa waxaan kalihi jiray dugsi quraan buu ahaa. Waxba ima taro, Markaan dugsiga Qur-aanka ka imaadan quraacdo, iskuul baan geli jiray. Iskuulka markaan ka imaadan guriga imaadana, galabkiina waxaan geli jiray dugsi Qur'aan. Laba jeer baan dugsi Qur'aan aadi jiray. Wuxuu tarayana ma jirto. 24 hours waa kan nin baan ku dilayaa gaalaan aqoon walaalka wiil yara dhalinyara ah. Qaac qaac, maxaa tiri? Ha, anigaa ku yiri ifahan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Markii aan psychologyga bartay ayaa waxaan cabiray aniga maskaxdayda ii gaarka ahayd ee aan u qabay maskax fayow. Wallahi been idiin sheegi maya, xataa waan cabiray 47% ayaa maskaxdayda ii fayoobay, 53na waali bay ahayd. Laakiin u fakarayso. Khuluq ay leedahay foolxumadiisa. Hadda fiiri halkaas, hadda comment kama socdo, soo daawan maysaan. Midba hadda idiin imaanaya. Intee saacadood ba hadda la joogtaan? Waxaa laga yaabaa inay la joogtaan 6 saacadood, waxaa laga yaabaa 4 saacadood la joogto. Midba hadda idiin imaanaya wuxuu oranaya: "Horta kan yaa dhegeysta? Maxaad ka dhegeysanaysaa?" Muley wax allaala waxaan ka soo hadlay 4taas saacadoodna ma oga. Waa daraamahan ku jiray, waa waalidan ku jiray markaan da'da jiray 14 ilaa 19. Xataa ma oranayo war 600 oo qof oo bili aadan ah ayaa halkaa daawanaysa qofkaas, sababta u daawanaya waa muhiim, ku ixtiraam. Ma garanayo, ma fahmi karayo. Wuxuu soo qoraya: "Waar waa waalan yahay, maxaa ka dhegeysantaa? Ima yaqaano, weliga ima arag, meelaan ku dhashay iyo meelaan ku noolay doona. Yaa u sheegay inaan waalahay?" Taasista dareenka isaga uu yahay waa waxa jirkiisu isagu akhriyayo. Wuxuu akhriyayaa waali, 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 isagana waali baa afkiisa ka imaanaysa inuu qof kale ku tilmaamo. Waa waxa shucuurta uurkiisa ka buuxa ee maskaxdiisu sheegayso: waad waalan tahay, waad waalan tahay, waad waalan tahay. Keligaa ma waalid marka, kuwa kalena wuuna yidhaahdaa ila waalan yihiin. Wuxuu odhanayaa markaa: wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, anaa og, waalan yahay, ha dhegeysanina. Marka cilmiga bartay, wallaahi billahi nabi sheegay, waan maskaxdayda waan geeyey laboratory. 47 waxay ii sheegtay red, 53 ha 47 waxaa leeyahay 53 waxay ii sheegtay red, 47 green bay ii sheegtay. Qaabkan u fikrayay ka war, ilahi baa idinku dhaari kasan joognaa. Ilaah caqligu caawinan ku dhaartay. Markaan cilmiga bartay laakiin waxaan ku dadaalay maskaxdayda inaan dhinaca kale u rogo. Maanta 2 bilood ka hor ayaan testiga mar kale soo maray. Maanta waxay ii sheegaysaa 99.9 green. Wallaahi waa qiira ii tahay markaan arkay qiira saan u bedel maskaxdeeda. Waqtiga iga galay, laakiin waqti baa iga galay. Fiiri marka walaale, Dankbarkeit maxaa leedahay? Mahadsanidu waxay kordhinaysaa hormoonka oxytocin, noloshaaday kordhinaysaa. Therefore ilmahaaga markaad wax siinaysid, weligaa waxba ha siinin hadduusan raacaynin hormoonka nolosha. Markaad wax u dhiibtid, waa in ilmahaaga ku oran karaya: "Mahadsanid hooyo, mahadsanid aabe." Adiguna markaad ilmahaaga wax kuu keenayo, "Hooyo, waxa ii soo qabo," markaad ku oranaysid, "Ma aqaana waxaad samaysaan, maxaan ka hadlayaa aniga noloshiyaa soo mara anaaba oge." Waalidku markuu wax kuu dirsanayo, "Waryaa, wax ma taraa taa, ii soo qaba kaas." Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Noloshii ilmaha yarkaa baa la duugaya. Meeshii la rabay in la yidhaahdo: "Hooyo, khayr Allah ku siiya, adigoo mahadsan, ma ii soo qaban kartaa? Ma ii soo qaban kartaa?" Weli codsi baa daba yaalla. Sababta ilmaha yarkaa waxaad baraysaa khuluqa nolosha, hormoonkiisa oxytocin ayaad kor u qaadaysaa siduu ilmuhu u noqdo khuluq bashar leh ilmaha yarkaa. Markaasuu markuu kuu keeno wuxuu ku oranayaa: "Hooyo, hoo waa kane, mahadsanid." Muxuu kaaga mahad celinayaa? Sida quruxda badnayd ee bini'aadantinimo lahayd ee wax u weydiisatay.
That is the pointiga u baahantii marka inaad barataan mahad celin, u mahad celinta bini'aadamka ama barashada mahad celinta. Markaad wax isu dirsanaysaan, markaad wax kala qaadanaysaan, markaad doonaysaan inaad meel gashaan, fadlan ma soo geli karaa? Fadlan ha, markaad soo gal ku yidhahdo qofkii, ha soo gal walaal markuu yidhahdo, mahadsan. Waa maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga kale? Waa mahadsanta. Maxaa ku xiga? Waa maxaa ku xiga oo kale? Galmadii iyaduna waa hormoonka nolosha kor u qaade markaad galma sameynaysid xalaal ah. Soo darteed baan kuu iri, gooshaa yarta, sariirtaa yarta ee gurigaaga taalla waa nolosha gurigaaga. Hadday kaa madowdahay, nolosha gurigaaga madow. Haweeneyda isma fahmaysaan, ma wada noolaanaysaan, kuleyl baad noqonaysaan. Haddaad hanti kasta leedahay, haddaad wax kasta leedahay, idima deeqayaan, idinkuma filna, naashif baa idinku, isma fahmaysaan, isma ixtiraamaysaan, sababto noloshii baa maqan, ma wada noolaan karaysaan. Marka iyadoo dansan tahay gogoshu ma tahay waajibaadkii qof walba ma ka soo baxaya? Xaqii ma la isku gudayaa? Gabadhu Ilaahay darti wiilkii ma u diyaar garoobaysaa? Wiilkuna Ilaahay darti gabadhi ma u diyaar garoobaya? Labadoo mas-uuliyad ma iska saarayaan? Gogoshu ma tahay midii malaa'igtu ku ducaynaysay, samadana lahaa eega say u gudanayaan xalaashooda? Guriguna bara ku noqonaya, xuural ciin baa dhalaysaan, awlaad waxaa dhalaysaan emotional ku dhasha, dareen ku dhasha, caafimaad qaba. Awlaad waxaa dhalaysaan deganaansha, awlaad waxaa dhalaysaan aynan dhibin, awlaad waxaa dhalaysaan xubnahoodu fudud yihiin, dhaga wax maqlaya, indha wax arkaya, af wax wanaagsan sheegay. Laakiin meesha dagaal ma u bedesheen? Haweenadiisa ka adkaana ka adkow, dagaal ma u bedesheen? Dee fitna dhalaysaan shaytaan. Waa kuna carruurtiina dhagax tuurka aan la soo qaban karayn, waa kuna carruurtiina aad fariisiin la-diin dhagax tuur. Lama arkaysaan? Gacmihiina waxaa ku haysataan bimaa kasabad aydiikum. Laakiin nolosha idin sharxay walaale, hormoonka Ilahay baa idiin sameeyey, waa hormoonka nolosha. So saksi galmo wanaagsan oo xalaal ah. Saa darteed ba Ilahay Qur-aankiisa muxuu yidhi? Furuujta kuwa xafiday maxay kamid yihiin? Alla calaamaat almu'miniin waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Maxaa loola jeeda waladiina lifuruujihim xaafiduun? Ma si fiican fahanta macnaha aayadda? Waladiina lifuruujihim xaafiduun, nadaafadii, caafimaadkii, dunuubtii, gudashadii waajibaadka saaran xubintaada, waajibaad baa saaran. Markay haweeney mas-uuliyaddeeda aad qaadid, xubintaada mas-uuliyad baa fuusha, wayna mas-uuliyaddii gudataa sidii saxdaa loogu talagalay. Laakiin haddaad xubintaada adigu baahi kaliya ku gudanaysa, ka war, ma mas-uuliyad bay ka jawaabaysaa? Iyadaa baahideeda gudanaysa may baad dhalato halkaa way baash meesha ka kulushaa. Marka haddaad xubintaada yartaa ula ordaysid inaad baahidaada ku gudatid, caloosha ayaa ku xukunta, laakiin caqligu kuma xukumo. Baahidaadaa ku xukunta, laakiin adu baahidaada ma xukuntid. Baahidaada hee ayaa ku xukunta, laakiin adu baahidaada ma xukuntid. Markaa so farjigaagu marka waa inuu yahay mid waajibaadka Alla gudanaya, mid cibaadaysanaya, suu barako u keeno, suu farxad u keeno, laakiin not inuu baahidiisa gudanaya ama not inuu dagaalan ku jiro. Ragga qaybteedba waxaa aaminsan yahay haddii waxooda yarkaas si sax u taagan yahay inay dagaalami karaan. War saas maa yaa Rabbi, war saas maa yaa Cabdi, saa Ilaahay kuguma samayno xubinta, ma ahan sidaa Ilahay inuu kuugu sameeyey. Bahashu gees bay kaa martay, bahasha shareecada Islaamka kumaada eegin. Xubinta Ilaahay wuxuu kugu siiyey inaad farxad ku keentid, inaad qoys muslim ah farxaddiisa ku dhistid, si soo dhawaanshihiisa ku keen. Acmaal buu gudanaya waxa yarka ah, waa xubinta ugu acmaasha wanaagsan weliba. Markaad mas-uuliyad iska saartid inaad caafimaadkiisa ilaalisid, inaad shaqadiisa ilaalisid, inuu mas-uuliyaddiisa kuto, markaad mas-uuliyad iska saartid waad liibaanaysaa, waad ka soo baxaysaa. Hal iyo saddex iyo afar waxa hadda kadeedka idinku ay idinkaa deertaan kadeedka hadda saara samayn daran laba iyo saddex iyo afar markaad guursanaysaan, indhaha la idinka tuurayo, inaan haarsan karayn, dhagax tuurka cayrsaha qabtaay soo midna arag.
Waxaas waxa weyan waa baahidii oo aad dhammaystiri la'dahay. Waajibaadkii saarnaa ayuu dhammaystiri la'yahay. Waajibaadka lama qaadi karay, waa xaqdarro. Xaqdarray ka cararayaan. Markaa haweenku waa idinka saxan yihiin 100%, 100%. So maxaa kaloo u baahan tahay inaad samaysid? Maxaa kaloo hormoonkaagii oxytocinkooda u qaadi kartaa? Meditation. Subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah astaqfirullah, subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah astaqfirullah, subxaan Allah alxamdulilah. Laakiin daacadadi qalbiga ka imaanaysa, iimaan leh, laakiin not adoo xaaraan kasoo dhergay inaad maanta noo hayso subxaan Allah alxamdulilah. Jirkaaga ma kuu qabanaya acmaasha? Jirkaaga moosaa inaad khiyaami karaysa? Ilahay baa ku abuuray, ma khiyaani karaysid. Wuu yaqaanaa acmaasha sida loo qabto. Adoo xalaal ah inaad tasbiixsatid, hormoonkaaga kor u qaadaysa. Subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah, subxaan Allah. Weliba sir baa idiin sheegaya, sir baa idiin sheegaya. Nimankan wadaadada soo midna arag inay saddex saddex haweene guursadaan iyo afar afar? Soo midna arag? Walow aan u arag acmaashii kale inay dhammaystiran tahay, ma arka acmaashii kale inay dhammaystiran tahay, laakiin inay awoodi karaan. Soo midna arag saddex dumar iyo afar dumar inay qabaan? Iyadoo la aaminsan yahay waa tasbiixda hormoonkooda kor u kaca, laakiin hormoonkooda waxba kuma qabtaan, nolol kuma abuuraan. Halkaan haweeney ku guursanayaan way dayacan tahay, mid kale ku guursanayaan way dayacan tahay, mid kale ku guursanayaan way dayacan tahay, mid kale ku dayacan tahay. Laakiin awooddiisu waxa weeyaan saddexda haweenka wuu u galmoon karaa, laakiin acmaashii kale dhan baa dayacan, badalat badalat. So meditation ama meditation, tasbiixdii ayadana kor bay u qaadaysaa hormoonkaaga oxytocin. Subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha astaqfirullah, subxaan Allah alxamdulilah. Shareecada islaamku si u macaanta, Ilaahay ha kugu hanuuniya iyadoo cilmigan ha ku baro, not inaad carabi iyo sharaxaad qaala shiikho may, waa inaad cilmi u barataa, waqti gelisa. So meditation. Maxaa kaloo oxytocinka kor u qaadi karaysaa? Sport activity. Ilaahay baa ku faray: qul siiruu fil ardi fanzuru kayfa kaana caaqibatu mukadibiin, qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu in ardii waasica fiya facbuduun. Soco, socodkii sports, orod. Rag Soomaaliya sportska way ka caakan yihiin, haweenkuna way ka caakan yihiin. Xagee ka imaanaysaa raxmadda nolosha iskugu noolaan karayaan? Waa inay maanta dhan isku warcelinayaan, waryaa waryaa, ha Faarax Cali, ha somaa arag mawduucan familigu ilaa maalinka social mediaha ee aan inaan idinkaga faa'iideeyo imid ilaa maanta wuu aloosan yahay, la iskumana fahmin. Soo mid arag mawduuca familiga ma la isku fahmi karo. Meesha ugu sarreysa, meesha ugu horeysa waa tegey, weli la iskuma fahmi karay, never. Tacadigiina weli waa socdaa, dhibaatadii maalinba maalinta ka dambe kasii foolxun. Ha sports la'aan arki maysa nin haweenaydiisa la ordaya sports la sameynaya si kuwa kale ugu daydaan. Never. Ma jirto waxaa la yidhaahdo Vorbild, ku dayasho. Kuwiina u ahaa horseedka nolosha ee lagu dayan lahaa waxa waa ahluldiinka, alculamaa, culamada warathatul ambiyaa. Iyagaa odhanaya, soo maaha? Iyagaa la rabay iyagoo xaasaskooda sports la sameynayo, ordaya, in muslimiinta kale arkaan oo yaryarka ah ee aan weli diinta si fiican fahmin ku daydaan, ay dhahaan hebel booka xaaskiisa loo ordaya, la orod, tagaf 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 tagaf, sports ayagoo asturan. Bulsho sawirkeeda wanaagsan. Laakiin markii kii sawirka lagaga dayan lahaa caloosha geedkaa la eg tahay, isagu insulin resistant yahay, de maxaa ka sugaysaa kuwa kale? Maxaa sugaysaan? Waa maxay waxaad sugaysaan? Ma haysataan ku dayasho miyaad heli karaysaan? Bal iska badaayo, qolyihii aad ku dayan lahaydeen ayaanba aaminsanaynba inay iyagoo haweenkooda la macaamulaya la arko, keligoodba meelaha wareegaan. Weligaa muwaad aragtay shiikh inta Nairobi kasoo duulay isagoo xaaskiisii wata muxaadare ka jeediya masaajid? Maxay ta dunuubta ku jirta? Keligiis buu soconaya. Hadda iyadan murxan buu ahaa, adigana intuu ku yeero wuxuu ku oranayaa haweeneydaada ha ka tagtid. Hadday iska tagto Ma dhalato oo shiikhu adigu ma sidatide xaggana wada anag adiga aan kugu dayan lahayn, adiga aan kugu dayan lahayn. Soo inaan haysano sawir wanaagsan maa bulsha waa inay haysataa sawir wanaagsan ay ku daydaan. Haddii kuwa ugu sarsareeya oo xaasaskooda sports la samaynaya arki lahayn, soo dhalinyarta kuma daydeen? Ha, bulsho waxay ka toostaa meesha qawaamku yahay, meesha indheergaradku yahay. Laakiin meeshii indheergaradku jooga hadday keligood soconayaan, de maxaa dhalinyarta loo daba socdaa? Inay wada socdaan ama is haystaan ama isfahmaan never ma imaan karayso weligeed. Yaalleed bulshada ma hagaagayso. Saa darteed madaxii sare, saa darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala alif laam mim, alifkii baa khaldan. Haddii alifkii wax ku khaldamo, dee laanka iyo miimku ma hagaagi karaan. Isaguna wuu soo qaadanaya, maskaxdiisaad ka shaqaynaysa. Isaguna buugii soo qaadanaya, qoraya qur-aankii soo qaado. Mararka qaarkood haddaad doontid waxaa meesha ku oolin kor ugu dhawaqataa rabtid. Image waxaad gudbinaysa waa sawir, waa IQ-ga qofka ilmaha yarka ah ayaa duubaya. Ha, maxay oranaysaa hooyada marka? Anugu de maxaa u taraa ilmaha yarka, waxna ma akhriyo, waxna ma akhriyo. Yes, meesha ad waxa u joogtaa waxa weeyaan waa jilid, inaad wax jili kartid. Ilmaha yarka ah exampleka wax ku fahmaa. Ha, soo qaada buugaag aad usoo gadatay inaan wax ku yaalla xataa si qurux badan asluub leh inta u fariisato ayar ku hor aqri, afka dhaqdhaqaaji. Afar jirkaaga, saddex jirkaaga, shan jirkaaga way arkayaan inaad wax akhriyaysid. Message ilmaha yarkaa waxaad jeclaysiinaysaa inuu wax akhriyo. Oo maxay tahay akhrisku marka? Halkii Nabi Maxamed lagaga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, abuurka alif laam mim. Bini aadan waxaa laga abuuray waxa weeyaan waa hadal, qawl. Saa darteed qur-aanka muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen, qaala wuxuu yidhi, ama qul ku dheh. Soo ma jeedid? Adigu markaad ii doonaysid Nabi Maxamed aa yidhi, maxaa oranaysaa? Qaala rasuulallaahi, qaala nabiyu. Car ka soo hormar wax kale kaas. Saa darteed ilmaha yarka maxaa la rabaa? Inuu barto wax akhriska. Buugteeda qayb ka mid waxaad ka arki doontaa Soomaalida 95% waxa ma akhriyaan, waxna ma qoraan, waxna ma dhegeystaan. 95 negative-ga ma aha, laakiin waa reality-ga. Abuurkii waa alifkii baa meesha ka baxay. So soo qaada marka, soo qaada buug ha aqoonna haddaa rabtid, laakiin ilmaha yarkaa badbaadi. Aduu kaaga haddaad soo celin karayn, hor fadhiiso ilmaha yarka, afka dhaqdhaqaaji. Ilmaha yarka markuu ku yimaado maaragtay, ha communication la samee, ku tirahda: "Hooyo, anigu waxbaan akhrisanayaa, idinkuna waxaan idinla jeclaan lahaa inaad wax akhrisataan, idinkoo mahadsan." Say u fududahay, fiir walaal, kaash lagaa siin maayo, lacag kugu ma aha, caafimaadkaaga jooga keliya, jirkiiyo kuwa awooda. You see? So maxaa u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay marka hormoonkaaga nolosha kor u kacaya si hormoonadaada kalena u badbaadaan. Laakiin hormoonkaaga nolosha hadduu khaldan yahay, kuwa kale ma badbaadi karaan, guarantee. So maxaa kaloo u baahan tahay marka? Waa maxay waxa kaloo hormoonkaaga nolosha kor u qaadaya? Oxytocinka hormoonkaaga nolosha ku saxaya. Maxaad u baahan tahay kale? Waxaad u baahan tahay massage. Subxaan Allah, bal fiiri duugista. Dadkeennii hore way isduugi jireen. Duugista ilmaha yarka inaa massage, jirraca kugu jajabaysa. Marka jirracada kugu jajaysa ma arag, jirracada waa oxytocin. Massage na toobin, toobinku wax jira ma ka fogo waxaas. Waxaas waa wax ka jira ma jira waxaas, ka fogo waxaas. Walciyaadu billah, weligaan ha samayn, khuraafaad wey waxaas. Waa meelaha waxa weeyaan dhulka laydinku jaray. Ka fogow massage, massage. So maxaa kaloo u baahan tahay markaad doonayso hormoonkaaga inaad kor u qaadid?
Maxaad kaloo kor ugu qaadi karaysaa? Waa maxay kaloo kor ugu qaadi karaysaa? Subxaan Allah, baalkan fiirta wax ka socda. Ha, hadalka wanaagsan. Oo maxay tahay hadalka wanaagsan? Marka adiga xaaskaaga isfahmaysaan oo waxaad ka sheekaynaysid iyadana aad u xiisanaysa, ku dhegaysanaysa, ama iyada markay kuu sheekaynaysa dhegaysanaysid, hormoonkaaga kor u kacay, iyadana keeda kor u kacay. Labadiinaba intaa yartaa is dhegaysanaysaan, midba mid kale u caawinaya. Kaasaa qoslaysaa, haye haye boqoradayda, sax walaahi, haye haa kow haye. Way arkaysaa inaad xiisaynaysid. Waxay ka sheekay, way arkaysaa inaad dareen u haysid, inaad iyada kala hadashid wax walba. Markaasaad ka dhex gelaysaa, okaadi okaadi, waxaan kusoo xasuustay. Haa, hadalka isla fahmaysaan, laakiin ma ahan hadal maalayacni ah, waa hadal murti muhiim leh. Ama markaan dhinaca kale u rogo, markaad haweeneydaada telefoon kala hadlaysa, khaasatan ragga u badan, sababtaa waxay haystaan hormoonka socodka haystaan raggu. Ilahay wuxuu siiyey hormoonka socodka, dumarkana waxaa la siiyey hormoonka joogista. Haweenka hormoonkooda wuu taagan yahay, saas u taagan yahay, rag baa dhaqaajiya. La socota, iska ilaali. Hormoonka dumarka waa taagan yahay, ma socon karo. Ilahay baa saa ka dhigay. Subxaan Allah, macnaa ku jira cilmi kuu sheegi doona cilmi. So kan ragguna wuu soconayaa. Saa darteed waa arteen raggu mar walba iyaga dumarka raadiya. Kii ku soo raadishay halkaa waddada markaad maraysid, ishu kula raacaya, kaa hari maayo, hormoonkiisaa kula socdaa. Arki maysa haweeney nin halkaa maraya saa usi muuqano saas ma jirto. Ilahay bay ka tahay bini aadan kasta, laakiin kii nin ahaa isagoo hormoonkiisaa socda. So firin, so maxaa la rabaa marka? That's why marka ninkii aan kuleeyahay waa inuu sports la sameeya xaaskiisa, waa inuu haweeneysa socodsiiya, dee waa inuu haweeneysa kaxaystaa. That's why gaaladu intay fahmeen ayaysan kala harayn 24 hours hadday isla soo adeeganayaan, hadday meel isla cilmigii bay fahmeen. Ma aha inay diin u qaadanayaan, cilmigii bay fahmeen sida Ilahay wax u abuuray. So ninka caddaanka ah ma arki karaysa haweeneysa soo cidla uga tegay, mar walba kii daba socda. Waagan ku jiray xerada ee qaabilaadda Jarmalka ayaa nin ka shaqeeya socialka ayaa wuxuu weydiiyey su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, inta aan ku jiray shaqadan, wallaahi billahi tala waa xasuustaa, inta aan shaqadan ku jiray buu yidhi oo aan arkayay, way ii dhiman tahay nin Afrikaan ah oo xaaskiisa wata oo iga hor yimaada. What's wrong? Maba jirtaba, keligiis baa soconaya. Keligiis baa imaanaya. Maba arko. Wuxuu yidhi waxyaalaha igu xanuunka badan waxa weeye buu yidhi, markaan qof sharci qaatay oo Afrikaan ah, asagoo dee markaa muusa kala reebayn, muu reebayn inuu yirahdo Soomaali, sababta aan uga xishoonayay. Ixtiraamka fiiri, isla markiiba ku dhaawici maayaan, hadalka kuu macnaynayaan, macna isagoo abay kuu dhiibayaan si aad u macnaysatid. Wuxuu yidhi marka waxa igu xanuunka badan buu yidhi, every qof kasta oo kaamkan sharci laga siiyo, haddii haweeney Afrikaana tahay, waxay baadigoobaysaa ninkeedii, ha la ii soo qaado, dacwad ha la igu xoreeyo. Maxaa kaa reebay marka hore? Soo miidnaan wada joogteen hadeertan haddii soo raaci lahayd, maxaa uga soo tagtay? Hor annaga amuurtaan aragna. Isagana sidoo kale xaaskii buu dacwoonayaa, xaaskaygii ha la ii soo qaado. Marka xaaskii loo soo qaado loo keena, maalin dambe keligiisoo magaalada wareegaya. War sabtee xaaskaaga lagu keenay, maxaa magaalada kaliga ku wareejinaya? Ma soo kaxaysatid, ma ku raacato miya? Ilaah bay ka tahay, ilaah bay ka tahay. Waa khuluqa.
War soo adiga hata maalinka dhaweyd soo adiga dacwadda calaacalka, dacwadda dareen kale, dacwadda naga farxisay, dacwadda aan isniri oo wuu isbedelayaa, soo adiga anaga xaas kugu soo qaadnay, soo adiga keligaa maanta magaalada wareegaya, hawa xaaskan kugu soo qaadnay, khayr Allah ku siiya. Xagee aad? War anaga aan mootaan arag keligiis waa saamay. Iyadina sidoo kale, sababta khuluq ku filan oo celin kara is jirin, meesha rabo madaxa la gelayaad maxaa laga tagay maxay tahay? So markaad hormoonkaaga doonaysa marka nolosha inaad kor u qaadid, maxaad u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay qof garabkaaga jooga, waa isku garabtihiin, wada socotaan, kala harinin, wada qorshe tihiin, isla adeegataan, israacdaan, fasax isla aadaan, dee nolosha idin ka dhaxayso, nolosha idin ka dhaxayso. Qofkaas u baahan tahay oxytocin, kor buu kacayaa marka hormoonkiina nolosha, waad noolaanaysaan, nolol fiican buu ku noolaanaysaan. So maxaa kaloo kor u qaadi karaya hormoonkaaga nolosha? Waa maxay waxaa kaloo kor u qaadi karaya wax meelaha rabo oo muhiimka ah? Maadaama hormoonkan uu yahay boqorka hormoonada, isaga la-aantiis wax kaloo suurtagalaya ma jiraan. Hormoonka waxaa kaloo kor u qaadi karaya, maxaa kor u qaadi karaya? Waxaa kor u qaadi karaya markaad ku wada hadlaysaan ereyada romaanka, maxaa la yihahdaa, erotic roman. Markaad ku wada hadlaysaan xabiibi, macaan, qaali, noloshaydi, qalbi xalaala ka imaanayso, not bahal angegan iyo af cidla ah, notkaas ereyada romantiga ah. Af Soomaali wad, afkaaga Soomaaliga isticmaal. Waa u daba socota ereyo aan macno kuu samaynin adiga, ereyo aan jirkaaga kasoo go'ayn, ereyo luqadda u tahay isticmaal. Boqortaydii, my queen, haa, meeshaad ka leedahay my queen iyo baby iyo honey. Isticmaal ereyada af Soomaaliga, sababto waa luqadaadii, ku faan, iyadoo ku ammaan xaaskaaga. It's the best option, sababto jirkaagu si sax u dareemaya marka luqad qarax. Abdulla Cabdulla Khan waxay u hadiyadeynayaan Cabdulla Maxamed Cabdulle Khaalid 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 oo ka olos galay. War maad kaar u qorti ay gurigooda mar kastoo ay soo galaan ay arkaan fartaada quruxda badan iyo ereyada quruxda badan oo soo qortay. BBC da dabayl baa qaatay, hadduu doono ma maqalba, goormuu ka ogaan kara inuu tahniyeysay? Jin baad la hadashay. Maxaa kuu diiday inaad kaar qurux badan u qortid oo aad adreeskiisa ugu dirtid? Si markuu boos qofku waa inuu dareemaa tahniyadda, qofku inuu wax soo qaadaa, qofku inuu dareemaa ow qof baa si gaara kuu xasuustay. Qofku inuu kaa dhex doortaa dadka, waa inuu yidhahdaa qofkan saan dadka kale ii xasuusan ayuu anna ii xasuusta. Markaas adiguna kaar isaga u qoraysaa. Dadka hore maxay isu qori jireen? Ku socota, ka socota. Fiirsay u qori jireen af Soomaaliga hataa quruxdiis. Ku socota, ka socota. Waa dhaqan asluubaysan. Markaad qaabka u tahniyaday ilmahaaga yarka ah dhalashada markuu leeyahay, ha ku oran hooy happy birthday intaad sonkor iyo qurun iyo balaayo walwalaaqdid. Never. Kaar u qor, qari waxa ku jira, isagu ha la soo baxo, ha furfurto, waa farxaddiisa. Kabacdina ha akhriyo. Ow, maxaa ku jira? Ow, gaari yar baa la ii gaday. Markaas waxaa ku xoga mahadcelintii. Laba jeer ayaad hormoonkaaga oxytocin kor u qaaday, ilmahaaga yarkaaga ka farxisay iyo isagii kuu mahadceliyey. Kaar suqor u qora markay dadku walaalaha dhalasho leeyihiin. Kaar si gooni u xasuusno. Arooska oo kale kaar baa la qoraa arooska. Weligaa yaalaha aroos hadiyad ha geynin. Dhaqan xumada meesha ka timi baash fiiri adagta. Annagu hilib xoolaan keennaa arooskii, yaa rabbi yaa rabbi. Xoolo lasoo qalqalay yaa duniya xoolo soo adiiday. Urugaadii urugaadii, Soomaaliya Soomaaliya, suga suga suga, wax urugaadii geel lasoo jarjaray waa la keeriya kasaa leeyahay.
Waa la isku xujeynaya xataa waa aroos la rabay in farxad laga keeno, hormoonkii nolosha bulshada la dhex dhigo ayaa leeyahay. Ul inta lala dul istaagay, kii furaha ayaa soo saaray, hadduu khaldana gacanta qaw. Meesha ma hormoon nolol baa ka dhalanaya? Waa xujo. Yaa is xujaysanaya? Labadii reer ee wax kala guursaday. Maxay yaa daawanaya? Labadii isguursatay la rabay hormoonkooda in kor loo qaado. Waxaas kale traditional lama yirahdo, waa jahli walaale. Waxaas kale weligaa ku faanin, waa jaahilnimo. Waxaas kale in labada reer ay ayagu laftigoodu meesha farxad ka dhaliyaan, aroosidiina ha tagtaana ay leh aba arka waxaas ugu buraanburtaan, waxaas ku tirahdaan, waxaa noloshiina kala dilay, u kala qoqoban tihiin, dhiiggiina isugu daadinaysaan, ayaad lacag ku bixisaan. Heblaayay ka dhalatay, timbaar bay leedahay, calooshay u weyn tahay, lama taabta weeyaan, waxay rabaan bay cunaan, xaaraantay daadiyaan, annaga og wax walba ahaa. Markaasay boodboodayaan kuwii kalena. Shaydaan idinka boodboodsiiyo dhulka Alle idinkuma iraahdaa hadday xataa fahmi lahay wax dhumi alle waxay meesha ku hayaan. Mid baa igu tiri aan isku yeelnahay cajalad dhagaa kaa go-aan ku erigata kadabkaa go'y. Maxaan dhegaystaa? Noloshaadii oo dhan baa la burburinayaa, kaala dhegeysa ku leeyahay. Waa laba qof oo isguursatay oo dagaal la dhex dhigay, waa la isku diraya. Catiifad markaasaad farxad u aragtaan. Hormoonadiinnii nolosha ayaad dhulka la aadeen, cilmi darro iyo jahli. Deegtan boogtan. Uma wallaahi ilaa xaq lagu caabudo ku dhaartay, maalinkan cilmigaan bartay ayaa aroos Soomaaliya ugu dambeysay. Xataa hadduu ehelkayga dhigto, walaalkay hadduu aroosaya, xataa inaan ka qayb galay, sababta waxaan ka faa'iidayaa hormoonkayga oo dhimanaya. Laabisgelinta, hab isisiinta qofkii kuwa xalaal ah aan xaaraam ka ahayn, inaad laab isgelisaan, hab isisiisaan mar walba, hormoonkaa kor ugu qaadan karaysaa. Oxytocin waana meelaha ugu wanaagsan laab inaad laab isgelisaan. Maxaad kaloo hormoonkaaga kor ugu qaadi karaysaa? Oxytocin isagana waxaad kor ugu qaadi karaysaa oo very important ah, very important, meelaha aan ku ogno ku baanay. Waxaa hadda kuu sheegay wax isu qorista. Waa inaad kaarar isu qortaan walaalayaal, ama inaad warqada isu qortaan macna ku fadhiya. Waa inaad erayo nuxur leh qofka walaalkaaga u qortaa. Waa in sida wax loo qoro oo nuxur kale aad wax u qortaa qofka walaalkaaga. So ha qofku inuu xasuus u haystaa. Waxa waa xasuus. Maalin kastoo arko fartaadii, maalin kastoo sawirkaaga arko, maalin kastoo warqadaadii arko, dee waa qof maskaxda kaala jooga, waa qofku xasuusanaya bulshada dhan aad uga duwan tahay kale aysan xasuusan karaynin. Fiiri say u qurux badan tahay. Sababta waa hormoonka wax laga hadlayo, not qofku inuu ku jeclaado. Qofku waa inaad hormoonkiisa bedeli kartaa nolosha. Fiiri marka walaali, maxaa kaloo u baahan tahay inaad hormoonkaaga kor ugu qaadid? Hab isa siinta qofka ku xalaashaa aan kaa xaaran tahay, hab siintiisa. So goormo kale ayaad hormoonkaagan kor u qaadi kartaa? Madaxa isu salaaxidda, meesha ugu wanaagsan ee the best ah, khaasatan Ilaahay kuu tilmaamay agoonka. Qofka agoonka markaad hormoonkiisa kor u qaadaysa, sababta qofka agoonka ah hormoonka noloshu markuu rajoobo ama marka agoomo, hormoonka noloshu dhulku aadaya. Waa inaad la socotaa agoonka. Isla Nabi Maxamed baa lagala dardaarmay, wa ama alyatiima falaa taqhar. Inaad madaxa u salaaxdaa, khaasatan ilmahaaga yarkaa ama xaaskaaga. The best way aad hormoonkooda kor u qaadi karaysa qofkaas, khaasatan markii problem ku jiro ama markii xaaskaaga uur leedahay ama walac tahay, waa inaad madaxa la gashaa, faraha aadan ka saarin maanta dhan. Way hoganaysaa, saas way hoganaysaa. Xataa neefka xoolaha haddaad fiirisid, fiiri meesha ugu macaan ee qofka marka laga taabto, xayawaanka marka laga taabto, hoganayaan dhammaantood. Oxytocin oo sababta hormoonka oxytocin meesha laga soo saaro waxay ku taalaa Sheekadaada meeshaa sare, subxaan Allah. Waa inaad marka imika say diintaada u wanaagsan tahay fiiri, say cilmi u tahay. Markii cilmi lagugu sheegay fiir, walaal maxaa markii Nabi Maxamed lagu lahaa waa amal yatiima falaa taqhar, agoonka meesha ugu sarraysa heh maxay tahay? Ka sharaf, kor uga qaad, ha ilaawin. Maxaa loo oran waaya waa amal masaakiina? Reason why loo oran waaya masaakiin, sababtoo ah maskiinku madax salaaxid kaagama baahna, gacan u dhiisu kaaga baahan. Waana saa u taqaana, walaal. Ha oo yowmal qiyaamaha dad baa imaanaya, kase waxa la weydiinaya, waxa la oranayaa: "War maxaa cadaabta idinku goray?" Maxay oranayaan? Markaan wadankii, markaan adduunkii joognay, waxaanu ahayn kuwa aan tukan, maxaan kaloonu ahayn kuwa aan masaakiinta quudin, gacan u dhiibis, kuwa aan masaakiinta gacanta u dhiibi jira, gacanta ka laabta. Idinku intii noogu faraa badan badantihiin. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Labay kala yihiin marka. Waa diintaadu say khuluq u tahay, diintaadu say tarbiya u tahay, diintaadu say u qurux badan tahay fiiri. Iyo saad walaale cidlo u wareegaysada, cidlaa wareegaysaa, meel cidlo ah ayaad wareegaysaa. So see kaloo marka hormoonkaaga oxytocin kor ugu qaadi karaysaa? Goorma ayaad hormoonkaaga oxytocin kor u qaadi kartaa? Hormoonkaaga oxytocin waxaad kor u qaadi karaysaa markaan waxaan kale aad samaynaysa. Waa markee? Markee wey? Waa markee? Goorma hormoonkaaga kor u kacaya? Waa markaa weynaydaada khaladka ay samaysay ay qarato, adiguna khaladkaaga aad qaratid, kor baad u qaadaysaa. Markastoo aad khaldantid aad tirahdo "Oh sorry, khaladkaygu ahaa," ee aadan qarin. Haddaad qarisid, hormoonkaaga dhulka dhigaysaa. Haddaad sheegatid aad tirahdid "Sorry, maxaan kugu yidhi?" Kelmadda eeg, fiiri, "Iga raalli ahow," already waad ku jirtaa hormoonkaagi. "Iga raalli ahow," wax idin hoogay iyey baan idiin sheegaya walaal. Idnaan cilmi ahaan idiin barinin, idnaan yaraan kusoo korinin, ee cid hadda idinka helisaan aysan jirinin. So markaad khalad gashid, qiro, "Sorry, khaladkaygu ahaa," dheh. 31 sano anigoo jiraan barta, subxaan Allah walciyaadu billah. 31 sano anigoo jira, markaan 31 sano jiray ayaan bartay khuluqa noocaas. Ka waran intii ka dambeysay dhan cidna ima barin, anna ma baran. Waxa laala wixii khalad aan geystana waxaa odhan jiray, ama waxaa odhan jiray, "Wallahi igama ahayn saa u sameey." Hadda kas baan u sameey, laga yaabaa 100%. Maxaa odhan, gacantayda u jeedin baa ku dhacday, sorry. Maxaa kugu wata? Maxaa kugu wata hormoonkaa u dilaysaa? Sheeg sidii wax u dhaceen, dheh, "Sorry, khaladkaygay ahayd, I'm sorry." Ha sheegin waxaad hubin, ha oranin "Anigaa hubo waxaas," adigoon ogeyn. Hormoonkaagaa dilaysaa. Oxytocin. Hadalkaagu ha noqdo waxaa hubtid, si uu hormoonkaaga u ilaaliyo nolosha. Laakiin waxaadan hubin haddaad sheegtid, hormoonkaaga nolosha dhulka la aadaysa. Saa darteed bay noloshaada o dhan waxay noqonaysaa khiyaali iyo been. So markaad isguursanaysaa, maxaad isku guursataan? Been, been ba isku soo xergelisaan. Waana that's why durbaankiinu marka uu shaydaan u yahay. Been ba isku keensataan. Xataa shi waxyaalaha la yaabay, waxyaalaha, subxaan Allah, ah shiikha isku kiin meherinaya xataa idima weydiinaya, isagoo mas-uulka ah, Ilaahayna yowmal qiyaamaha weydiinayo labadaa qof ee muslimka ah ee isu xalaalaynayo. Xalaalaynayo wax fudud miyaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma weydiinayo, war maxaa heshiis ah oo Ilaahay hortiisa oo idiin dhexeeya oo aa isu soo sheegateen? Si uu ogaado kan beenta sheegaya, suusa oranin been baad u sheegaysaa walaalka, qodobkaas ma xiri karo. Shareecada Islaamka fiirsa, qurux badanta.
Ma isku kiin meherin karayo, sababtoo ah cad xalaalaynama dhex yaallo. Anna inaan isu kiin xalaaleeyaan raba. Mas-uuliyaddaas baan Ilaahay ka hor qaadaya. Yowmalqiyaamaha waa la weydiinaya. Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Sheegada dhulka loola dhacay ma weydiinayo, isku meherinayo shilmaadkiisa yararka isugu baahidooda ayaa ka weyn imankooda. Labadan la isku meherinayana baahidooda galmo ayay isku soo beenbeeniyeen. Kan wax ku meherinayana baahidiisa ayuu isugu xalaaleeyey. Ma jirto axkaam diini ah, ma jirto rules la raacayo nolosha iimaankeeda. Wax weydiiyaa inuu ku yirahdo haweeneyda: "Asalaamu calaykum walaale, qof muslimaan tahay, aduguna qof muslimaan tahay, labadiinima haa, waxaan doonayaa nolol xalaala inaadan dhex dhigo, waanu aan mas-uul ka ahay, waad ii wakiilateen, Ilaahayna aniga iga xisaabtamaya. Haa, muxuu kuu soo sheegay oo run ah? Maxaad u sheegatay oo run ah? Maxaa been ah? Maxaa run ah?" Haakada oo at least labada qof oo muslimka la isku meerinayo shiikhu uu run iskugu keeno. Marka hore qulubtooda been ku jirtay. Waa guul isagu u gaaray, sababta cilmiga sharcada islaamku garanaya shiikhaas. Saa darteed baa niyadooda, inama alacmaalu biniyaat, wiilka qulubtiisa been baa ku jirta, beenta baa dee Ilaahay u rumaynaya, sababta niyadiisa been baa ku jirta. Gabadha niyadeeda maxaa ku jira? Dee been baa ka buuxda loo sheegay, beenteeda Alla u rumaynaya. Inama alacmaalu biniyaat. Saa darteed baa gurigii baraka lahayn, saa darteed baa furiinka u batay, saa darteed baa isfahamka u batay, saa darteed baa qoyska mansabkiisii bayskii laga aasaasayay alifkii ka xumaada. Alif laam miim, maxaan kuu sheega caawa? Abuurka Ilaahay, bilow, dhexdhexaad, dhammaad. Taatista diinta Islaamku markii dad lasu xalaaleynayo waddada la mari lahaa, shiikhu waa inuu hibo u leeyahay, garasho u leeyahay, cilmi u leeyahay, aqoon u leeyahay, dadnimo u leeyahay. Labada muslimkaa isku xalaaleynayo inuu marka horeysa hubiyo waxa heshiiskoodii yahay, suusan isugu geynin laba qof oo muslim ah ee qulubta iskaga horaya, isku baaba'ay. Saa darteed ba waxaa jirin oo ay og tihiin laba qof oo Soomaaliya oo kala tagtay oo caafimaad ku kala tagtay ma jirto dagaal. Ilaahayna muxuu yahay? Dalaaqu marataan bimacruuf wa biixsaan. Dagaal miyaa ku jira halkaa aayadda Qur-aanka? Dalaaqu waa laba jeer in macruuf lagu kala tago, sidaa sharafta leh, gobonnimada leh laisu siiyey marka hore. Markay kala tegayaan iyagoo si sharaf leh, gobonnimo leh, isku xanaaqsan, isku faraxsan u kala tagaan, ay dhahaan: "Calafkii aan maalinka dhaweyd bilownay hadeertaana wuu naga dhammaaday, kaalay noo duceeya, naga warhaya," si qurux badan yaa sameeya? Shareecada Islaamka wadaa. Ama imaa biixsaan, ixsaan inuu yimaado. Wiilkii baa xanuunsaday, gabadhiina galmo baahi u baahanta, gabadhii baa dhali weyday, wiilkiina awlaad u baahan. Waa in asxaan lagu kala tagaa. Marka waa in laga wada hadlaa si asxaana. Waa inuu wiilkii ka baryaa gabadhii: "Ii samee asxaan, adiga kuma nacahayo, ii samee asxaan." Maanta maxaa jira? Faamilkii wiilkaa soo wacaya, wiilka waxay oranaya: "Waryaa, maxaad ma dhalaysa ku agtaagay? Waryaa, awlaad dhal." Gabadha yartaa muslimadda ah qadartu aqoon daradu uurka u qaadila, la qadarin maayo quluubteeda, niyadeeda, ixtiraam wax la qadarinaya ma jirto. Degaf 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 halkan buu ordayaa. Gabar kaloo yaroo aan waxba ka warqabin ayaa qadarku ku dhacaya, qaac, kaasay tii kalena ka naxaysaa, taasna ilmo meyday dhalaysaa, tanna weligeed ma dhalayso, isagiina khaatimada Alla ka qaadaya. Sababtaa way kala naxeen, sababtaa waa la dulmiyey, dulmigana Ilahay raalli kama. Biixsaan, aayadda Qur-aanka, waa inaad xaaskaaga kala shaawarta, kala hadashaa. Waa inaad marka hore xaaskaaga qancisaa, waa inaad xaaskaaga wax walba ka caawisaa, waa inaad xaaskaaga tustaa ilaa ay ka gaarto markaa samir. Markay samir ka gaarto, iyadana waa inaad ku fasaxdaa. Markaa ku tiraada: "Xaaji, haye, aniga haddaan waxaan ku dhali waayey, gablankaa dhigi maayo, adoo nolosheenni inoo dhexayso soo guurso haddii Ilaah wax ku siinayo." Biixsaan, biixsaan. Wataa shareecada Islaamka macaankeeda haddaad ku noolaanaysa. Laakiin dee jirka caafimaadka qabay markii la helayo waa kaa. So hormoonka oxytocin heer sare yahay, Allah ku barkay. So waxaan rabaa marka inaan u tago goormo kale ayaad hormoonkaaga kor u qaadi karaysaa oxytocin. Waa goorma? Haa, goorma ayaad hormoonkaagii oxytocin kor u qaadaysaa?
Goorma? Markaad runta sheegaysid, wax walba runta ka sheeg. Hormoonka cortisol cirku aaday, oxytocin hormoonkii naxariista, nolosha, deganaanshaha, khushuuca, albariga, tasbiixda, wixii oo dhan lahaa wuu kaa maqan yahay. Dhulku kaa aaday, dhulku kaa aada walaalle. Saa darteed waxaad doonaysaa salaadii inaad tukato, dhug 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 dhug, salaad kale, salaad kale, waa soo tukada ku haya albaabka. Marka masaajid ka baxday dad baad xabanaysaa, bini aadam baa saa ugu dhiganta. Ummadda been u sheegaysaa, laakiin qofka cilmiga le been uma sheegi karaysa, kuu sheegaya. Waxay ku leeyihiin qofka shantiisa salaadood tukada, qofka shantiisa salaadood tukada ma ahante saas aayadda Qur-aanka ma oran, xadiisna ma oran. Lefar weliba waladiina hum lisalaatihim khaashicuun. Yowm alqiyaamaha Ilaahay hal shaksi buu baahan yahay, hal shaksi buu baahan yahay, shaksi labaad ma baahna. Hal shaksi ayaa Alla yowm alqiyaamaha u baahan yahay. Hada huwa muumin. Sida calaamadaha muuminka ku buuxin lahayd aday kuu taallaa. Markaad calaamadaha muuminka iska aragtid, waxaa ka dambeeya shaksiga Ilahay u baahan yahay baata. Inta ka horeysa Ilahay bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Haddaadan muumin ahaynna ma kuu suurtagelayso. Sababta yowmalqiyaamaha markii dadku markay eg alif laam mim, marka shareecada Islaamka wax kugu sharxo, alif bilowgii nolosha, laam dhexdhexaadkii nolosha, miim dhammaadkii nolosha. So noloshaa markay dhammaato, marka nolol kalaa ku xigta oo la yidhahdo noloshii dambeysay, walaakhiratu noloshii dambeysay. So maxaa ugu horeeya marka dunida? Maxaa ugu dambaysa? Yowm albactha. Yowm albacthi markii lasoo saaro dadka, dib loo soo cesho dadkii, weli dadka dunida joogaan, dib markii loo soo cesho dadku waxay aadayaan markaa halkii waddadii bay marayaan. Waddadaas marka Nebi Maxamed laba kooxood ayuu u shafeeca qaadayaa. Kooxna waddada hoosteeda maraysaa, waa kaafiriintii. So biniaadamku markay dhintaan, marka biniaadamku markay dhintaan, laba waxyaalood ba ku suntan sujuudda ku suntan: kaafir, mu'min. Wax saddexaad ma jiraan. Wax allaale wixii tawxiidka qiray, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah, mu'miniin ayaa ku xardhan. Wax allaale wixii tawxiidka qiri waayana waa kaafiriin. Nabi Maxamed wuxuu shafaac qaadaya wax allaale tawxiidka wuxuu qoray, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. So mu'miniinta waxaa kami ku jira marka munaafiqii baa ku jira, sababta isagu shahaadadiiba qoray, laakiin xaguu ku haraya munaafiqii? Meeshu ku haraya fiiri. Isagu wuxuu ku harayaa inaa cadaynaa kalkawthar, xawdku ku harayaa isagu, webiga la cabayo ay mu'miniintu u cabayaan kamaa sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Isagu ma cabi karaya, halkaas u istaagaya. Markuu cabi waayo ayaa waxaa leeyahay waxaad ku dhacday imtixaanul mu'min fi daraki alasfal min annaar buu aadaya, gaalada ka hooseeya. Sababtu maxay tahay? Sababta isagu iimaan baa la siiyey, wuu ku jees-jees. So meesha marka shafeecada markii la dhaafo oo Nabi Maxamed uu shafeeco qaado, mu'miniinta kuwa ku xadhanaa gaalada hoos bay marayaan, direct u aadayaan cadaabta iyagu. Miisaanka ka horeeya, laakiin marka hore in loo miisaamo gaal walba dunuubtuu geystay, ilan dadku isku mid maahane. Alwasnigii baa ka horeeya marka hore, waa la miisaamaya qofkii, maxaad dhibaato geysatay. Ha George W Bush iyo de Obama waa kala miisaan weeye. Ha Hitler de way kala miisaan weeyihiin. Ha miisaanka ugu horeeya marka nebigu markuu shafeeco qaado mu'miniintii oo munaafiqa ku jiro, gaaladiina ay hoos marto, gaalada loo shafeeco qaadi maayo, hoos maraan, miisaankii bay fuulayaan, direct naarta ku jiraan ayagu. Laakiin kuwii mu'miniinta ahaa maxay samaynayaan? Miisaankii bay marayaan, xawdkii bay tegayaan, webigii yarkaa Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed siiyey. Ma yara, laakiin aan biyihiisa la cabi karaynin haddaadan mu'min khaalis ahayn.
Iska ilaali halkaa marka. So markaad webiga biyo weydid marka, imtixaan muuminka oo ka dambeeyaad ku dhacday. Marka imtixaan muumin qofka ku dhacana fi daraki asfali mustaqiim baa maraysaa. Waxaa ku xiga buundadii marka munqadaca, kabacdi waxaa ku xiga dakhala aljanna. Waa inaad cilmigiisa u garanaysaa walaa, waa inay saa kuugu sawirantaha intaada dhiman ka hor, waa inaad sii shaqaysatay ee jidkii toos kuugu sawiran yahay. Ma cabsida xagee ka timid walaal? Adoo adduunka jooga ayaad jannadii Alle ku faraxsanaan karaysa in Ilaahay ku jannaynayo, ada welwel u baahnayn. Maxaad u baahan tahay markaa? Waladiina hum hee calaamaat lmu'min dee maxaa ka mid ah? Salaadoodii khaashicuun, lifuruujihim xaafiduun, can illaqwi mucriduun, lisakati faaciluun. Inaad waxaas o dhan gudan karaysa marka hormoonka baad u baahanta, oxytocin, hormoonka nolosha ee Ilaahay ku siiyey, inaad ilaashatid oo aad u ilaashatid qaabkaad ku heli karaysid khuluqeedi inaad la timaadid, khuluqeedi ha oo nabigii lagu soo diray waxaa la weyna kale calaa khuluqin cadiim. Behaviorka, dabciga, dhaqanka uu kaa wanaagsan yahay. So maxaa kaloo ku keeni karaysaa oxytocin? Maxaa ku keeni karaysaa? Ereyada jacaylka ah, tusaale kale, Ilahay dartii baan ku jecla, ama ereyaduna wanaagsan dhihidooda, duco qabe, duco qabayaal, khayr hesho, khayr qabto, barakaale, baraka qabe, ereyada.